Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dhibaatada ay ku hayaan ayda buuxdhaafiye suuqyada magaalada Boorama. Mar aan u kurgalnay xaaladda dhabta ee ka jirta suuqa magaalada Boorama ayaa waxay indhaha ku qabanayeen ay tiro badan, islamarkaana kooxa kooxa u socda, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya ganacsatada yaryar ee wadhatada ee ka ganacsata bartamaha suuqa magaalada Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inay weerar ba'an ku hayaan waxyaabaha ay iibiyaan.
Aan haysanaana jirin, intaasaan soo qaadnaa, intaana aydii baanu ka kari lahan ariga ayda, yacni dhibaato xoog le ayaanu qabnaa, kama dhaqaaqi karno, saasaanu dul taagana.
Dhibaato weyn waxaa nagu haysa ayda oo kolkay soo galaan, maxay ahaydaan, waxa lee wixii dhulkaa yaalla saladka qoyo ku joogsanaya, waa la cunayaa, hilibkii halkaa yaalla miyay ku dhex dhacayaan, way soo qaadanayaan, saxnigiibuu ka dhacayaa dhulka, waa la maydhaya, waa lagu celinaya, dad baa cunaya, waa la fadaroobay, ma garanaysaa? Dadka dumarkaa wax iibinaya, weliba khaasatan dumarka hilibka iibinaya, dhibaato weyn bay ku qabaan.
Waxa weeye sariibadda Axmed Gurey baan nahay, dumarkana waxaanu nahayna wax ku iibsha ee fadhiista. Ayadii waxaan ku idhi waa waxalla waxa ay meel ku dhaloo dhan halkanaa hooyla noo keenaa. Waxa weeyaan way cunaan, wayna kadeedeen, iyagoo bukoo iscunayay nagu hurguftaan.
Halkaa dee ganacsatadaasaan nahay oo halkaas dhulkaas bannaankaasaan fadhinaa, dhulkii aan fadhinay markaa ayadaasaa nakadeeda iyo ari labadaa midna kama maxay nabadgelyo kama helaysa. Arigii ayadoo labadaba ku soo weeraraya. Marka waxa weeyaan nadaafad ayadaas magaaladu ha naga qabato oo maxay intay isku tagto dee nidaam ha nooga samayso.
Dhibaatada ayadu nagu hayso tu la qiyaasi kara maaha, tu la soo koobi karaba maaha. Wax alla waxa la cunayo iyo hilibka suxuunta ku jira waa wada nijaas. Suxuunta saladhka iyo tashtiyada saladhka lagu ridayo ee biyaha lagu dhex shubay way ku dhex galgashaan.
Gestooda iyaguna waxaa arrintani ka hadlay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo sheegay dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan aydu, waxaana ay yidhaahdeen:
Aydani in badan baa la sumeeyey oo aanu telefisyoonada ka arkaynay ama aanu maqlaynay, haddana kama yaraanayaan magaalada. Waxaad moodaa inay araygii bini aadamku dhaqanayeen iyagu bedeleen baad moodaa, iyagiina halkanay fadhiyaan. Marka qofka iminka saxadiisiina khatar bay ku hayaan, dadkii kalena waxa weeyaan khatar bay ku hayaan, hadday qaniinaan iyo haddii ayan dhibaato kale u geystaanba runtii. Marka kolley dee dadaal ha la sameeyo. Waxaa dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay dadaal samayso oo ay bahalahan bal sidii ay ama loo dabargoyn lahaa ama loo yarayn lahaa bal ay falowgeeda qabato. Dee kolley marar badan waanu aragnay hore oo ay shaqo ka qabteen waanu aragnay, waa in lagu celiyaa haddana bal sidii uun wax looga qaban lahaa. Dee waxa weeyaan uun xagga saxada iyo xagga amniga, waayo qofkii dhagax ku tuura ama carruurtii meesha ordaysa ee iyaga ay kulmaanba way qaniinayaan. Xaggii saxadana dee dhib bay u leeyihiin. Waxyaabahaasaa ka mid a markaa mugta.
Horta bulshada dhibaatooyin fara badan bay ku haysaa, dhanka maxay ahaydeen caafimaadka iyo dhanka maxay ahaydeen haddaan ka hadlo soo baditaanka. Horta ugu soo bateen gobolka ayda, aad bay ugu soo bateen. Dowladduna marar badan bay tiri ayda waan maxay ahaydeen wax fara badan baan ka qaban doonaayo, waa mar baaba la isku dayey in maxay ahaydeen la sumeeyo. Haddana iyadoo la sumeeyo haddana waa xoolahaas arkayso maxay ahaydeen Ilaahay baa horta inagu qabsanaya. Horta haddii maxay ahaydeen dhanaana waan wada dhammaynayna, haddana waxay ahayd in maxay ahaydeen la xakameeyo dee oo xakamo la sameeyo. Haddaan ka hadla dhinaca maxay ahayd inay caafimaadka, carruurtu way u daran yihiinoo carruurtii waxaad arkaysaa madrasada loo dirayo oo maxay ahayd inay albaabadii wada hor fadhiyaan. Dhinaca caafimaadka waxaad ka hadlaysaa iyagoo maxay ahayd lafaynta soo qaataan ayay maxay ahayd inay albaabadii horteeda lafihii soo dhigayaan. Halkaas maxay ahayd ka dhalanaya caafimaad darradii, maxay ahayd lafihii ay ku fadhiisanayaan duqsidii, duqsiyaashii oo guryaha tegaya. Halkaas waxaa ka dhalanaysa in maxay ahayd inay xaafadii ku dhalato ama maxay ahayd caafimaad darro ama xanuun iyo wax. Marka waxaan u bandhigayaa maxay ahayd inay qolooyinkan qandaraasyada ku qaata ama dowladda hoose in maxay aydaa ay xakameeyaan, waayo dad waxaad arkaysaa ninkoo kale tusaale ahaan hoteelada, suuqa dhinaca hoteelada dadka waxaad arkaysaa iska hurda habeenkii only, lagama seexanayo, waa habay ka horanayaan oo way ka hor qalqeylayaan, lagama hor seexanayo.
Isku soo wada duub oo dhowaan unbay ahayd markii maayarka magaalada Boorama iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay sumeeyeen islamarkaana ay laayeen ay tiro badan, kuwaasoo bulshada qaar ay soo dhoweeyeen arrintaasi, walow bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay mar labaad dalbanayaan in mar kale ayda laga sumeeyo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.